Miss you akhay, wiilkii waa xiiso walaahi. Asagoo yariisa kasoo tagay, hata waxaa leedahay wuu weynaaday Sundus ba, yacni qalbiga ka dareemaya wiilkay walaahi waa u xiisay. Maalintaas saa u dhalay, jacaylkii wadnahayga ii qabtay. Horta kow marka caloosheeda saa loo saaray wiilkayga, walaahi socona.
Furiinka xanuun miya?
Yes.
Maxaa la dareemaa?
Hal mar ku dhaha wuu ku fure ada kaa yeerta, weligaa ma kasoo aqsanaysid.
Adoo
Laa ilaaha illa Allah. Fideoga horta Asad ugu horeeyay aa la duubay, yani marra de yani dadka soo dhaweyn ma ka heleen. Soo dhaweyn fideoga Asad markaa la duubay, yani commentiyo aad i xanuujinayo kalaa, yani waxyaalo aad i xanuujinayo kalaa laydhahaayey, dhaawac weyn aa iga soo gaaray fideogaas. Yani alxamdulilah, Ilahay wiil iga siiyey jacaylkaygii. Calafka cajiib waaye maqli jiray.
Sundus, qabiilista miya? Weligaa jacayl ma galay, qalbigaaga ma weeraray?
Haa.
Jacayl dartii muu oysi weligaa?
Haa.
Weligaa ma lagu khiyaamo oo jacayl ma lagaaga baxay?
Ya.
Qof xiriirkaa la dhexeeya oo aadan wax jacayl u qabin lacagtiis weligaa ma cuntay?
Ya, taasaa igu darnay wala saxafaniya taadi.
Sundus, markaa yareed madow ma ahayd adiga? Markaa yareed madow ma ahayd?
Maya, waa cadda.
Maya, la iigu ma ku guulaysatay mise waa ku guul daraysatay?
Waa ku guul daraystay.
Sababta ma adaa lahaa mise isaga?
Shayga qaban rabtaa waa ku jeeda. Maya, dhag dhagle. Gabdho xataa ka cabsada way jiraan in la furo, iyagana nimanka qaarkood korka gabarta sooga tuntaan.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waktiga iyo waayuhu haydin wacnaado. Kusoo dhowaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij xiiso badan, islamarkaana aan kula sheekaysto dhammaan dadka caanka ah dal iyo dibad meesha ay joogaanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ballan qaaday inaan fursad ku siin doono dadka codkooda aan meel ka dheer gaarin oo raba in dadku ay la hadlaan, kuwaasoo fursad u waayey ama ay waayeen meel ay ka hadleen. Intay la soo xiriirtay way ku mahadsan yihiin. Siyaasiyiintu kama marna iyaguna, waxaan jaanis u siin doonaa bulshada ay matalaan in iyagu fikradahooda ay u gudbiyaan insha Allah. Barnaamijkan caawa waxaa igu madlansan xidigtii komikada KL, Mrs Sundus Ayaanle. Soo dhawow, Sundus.
Aad baa u dhowahay Saxaaf Channel iyo asxaabtaada dhammaantiin. Aad baan i salaamaya meel kasta adduunka ka joogtiin. Saxaafa maanta ee keenay waa kaa heelkaana soo fadhiya.
Caawa nolosha ma wada Pinkiya mise Yellow waaya.
Caawa nolosha. Yellow waa, yellow. Noloshaygu qaban rabtaa waa ku jeeda.
Caawa xaaladdu waa iska sahlantaha adiga, laakiin dhib badan ma jira adiga. Yeah. As long as si u hadashid Ya wadnaha ku dhagdhagle waayahay.
Wadnaha dhag dhagle.
Maya, as long as si daacadoo qalbi furan aa u hadashid, waa as long as kuu tartiibiyey, ma fahanti? Aniga dadka jaakiraada bilaaba beerka garaaca. Waayahay daawade, waan u mahad celinayaa walaashay. Barnaamijkan sida caadada ahayd waxa uu Sundus ay ka koobnaan doonaa shan qeybood oo kale ah: qeybta koowaad oo ah su-aalo haa iyo maya keliya aad uga jawaabi kartid; qeybta labaad oo ah su-aalo wada sheekeysi, ii sheekey noloshaada oo kale; qeybta saddexaad oo ah talantaali, su-aalo aan wax space la siinaynin fursad, isla markii aad ka jawaabaysa, kow, laba, saddex. Iyo hal jaanis aa haysataa inta barnaamijka uu socdo, hal su-aala xaq u leedahay inaad dhahdo "Saxaf, su-aashan waa ka gaabsaday ama ka jawaabaya." Tan shanaadna anay gaar ii tahay, waa iska iyaduna waa iska basiida. Marka insha Allah waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijka jeclaatay, khaasatan kuwa muuqaalada like-ga ku kiciya. Waan arkay like-tiina iyo taageeradiina iyo sida aad u xiiseynaysaan barnaamijka, waana waxaan idinkaga mahad celinaya, abaalkiisana aan idin hayo. Sundus, ma bilaabi karaa? Ma fasaxanahay?
Yeah.
Idin ma qabaa?
Yes, soo bilaaban kartaa.
Intaan barnaamijka bilaabin, Sundus titlo badan ay haystaa iyada qudheeda. Titleka ugu weyn titlada ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah in ay tahay xidigta komikada KL. La-aanteeda KL kalama socdo, iyadoo uu kala xiran yahay. Marka
Aniga niyadda idhi soo saar.
Maya, aniga qofna niyadda uma dhisa wuxuusan ahayn ma ka sheego, waa wax aad title aad leedahay waaye.
So much, thanks.
Waayahay, su-aalaheen waxaan ku bilaabaynaa, Sundus, haa iyo maya. Diyaar oo tawa malena?
Yeah.
Haa iyo maya bas ku jawaabay.
Okay.
Meel kale ma u leexleexanaysid.
Okay.
Bilaabi karaa?
Yes.
Waayahay, Sundus, qabiilista miya?
Maya.
Weligaa ma ku gashay cabsi ah in noloshaada aad ku weynayso tahriib?
Maya.
Weligaa jacayl ma galay, qalbigaaga ma weeraray?
Haa.
Jacayl dartii ma oysa weligaa?
Haa.
Sundus, nin caana ma guursan lahayd?
Haa.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caannimada?
Yes.
Inta Malaysia aad joogtid dagaal ma gashay?
Dagaal haw haw ah?
Ha, haw.
May, dagaal haw haw ma gelin.
Dagaal af afey waa. Waayahay, rajo ma ka qabtaa inaad modeliste noqotid oo aad Soomaaliya u tartantid?
Haa, yes.
Sundus, maalin weligaa ma weyda waxaad cuntid, macnaha lacag la'aan dartiis, shid dartiis, waxaa cuntid afka gelis ma weyda?
Maya.
Ma rajeynaysaa inaad u laabatid Puntland, khaasatan Gaalkacyo?
Yes.
Nin caana ma guursan lahayd?
Nin caana?
Ha.
Haa.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato Somaliland?
Weligaya?
Ha.
Maya.
Weligaa ma lagu khiyaamo oo jacayl ma lagaaga baxay?
Ya.
Weligaa ma lagu khiyaamay, jacayl ma lagaaga baxay?
Maya, mala khiyaamin.
Qof xiriirkaa la dhexeeya oo aadan wax jacayl u qabin lacagtiis weligaa ma cuntay?
Ya, taasaa igu darnayd. Ya saxaaf. Ma fahmin.
Qof xiriirkaa la dhexeeya laakiin aadan wax jacayl u qabin hantidiisa ma cunto weligaa?
Maya. Wala saxaafaniya taadi.
Sundus, markaa yareed madow ma ahayd adig? Markaa yareed madow ma ahayd?
Maya, waa caddaa.
Maya la iigu ekay. Hooyadaa sirtaada ma u sheegataa?
Haa.
Ma jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka youtuberska ugu horeeya Soomaalida?
Of course, yes. Ina heerka sameeyo waa jeclaa.
Nin taajira weligaa ma kuu soo bandhigay proposal guur ah adoonan jacaylkaa la dhexeyn?
Nin taajira?
Ma kuu soo bandhigay in uu ku guursado adoonan wax jacaylkaa la dhexeyn?
guur Anoo jacayl u qabin inuu guri soo bandhigto, haa, way dhacdaa.
Ciil daraaddii weligaa ma la oysi?
Haa.
Nin aad jeceshahay weligaa ma ku ciilay?
Haa.
Reer taajir miyaa ka soo jeedaa?
Maya.
Adni iyo Amiiro sirtaada ma u sheegataa?
Sirsir ah baa ani ii khaas eh?
Ha.
Maya.
Sundus ayaa la xaasidad miya?
Maya, ma ihi, saaskaa aaminsana ani.
Haa iyo maya.
Maya.
Sundus ayaa la warey miya?
Maya.
Sundus ayaa la shakhsiyan iyadu mataajirad baa?
Maya. Didn't.
Weligaa jacayl dartii ma la oyday?
Yes.
Maleeshiya intaad joogtay jacayl dartii ma la oyday?
Malaysia intaa joogay?
Jacayl dartii ma la oyday?
Yaa Ilaahay, saxaab waxyaalo kale inaa awooy waa laga yaabaa, laakiin.
Haa iyo maya. Maleeshiya in intaad joogtay jacayl dartii ma u oyday?
Maya.
Noloshaada Alle ka sokow YouTube-ka miyuu ku xiran yahay?
Ani nolosheyda Alla ka sokow YouTube-kayga inuu ku xiran yahay.
Noloshaada Alle ka sokow YouTube miyuu ku xiran yahay?
Yeah.
Maalin kasta mala xiriirtaa wiilkaaga?
Ah, maalin kasta waa la hadlaa, way la hadlaa.
Ha iyo maya?
Ha.
Magaca Sundus sow fake ma ahan oo magac kale ma lihid?
Maya, fake maaha.
Hooyada iyo aabaha mid ay kula bixin miyaa?
Yes.
Caddaynteeda waa haysaa, soo maha?
Yes.
Waa mahadsan tahay. Su-aalihii ha iyo mayada intaas ayay noogu egyihiin. Waa ku mahadsan tahay. Su-aal adag ma ka aragtay ha iyo maya?
Ya.
Ha iyo maya, su-aal adag ma ka aragtay?
Maya, yaade mar ma ahay.
Waay. Sundus, waxaan galaynaa su-aalihii wada sheekeysiga caadiga ahaa. Bal haddii aan ku su-aalo caawa, Sundus Ayaanle waa kuma? Taariikhdaada oo kooban, halkaa ku dhalatay, magacaaga oo saddexan, meeshaa kusoo barbaartay, waxbarashadaada, noloshaada intaad ka xasuusato.
Waxaa la dhahaa Sundus Ayaanle. Waxaa ku dhashay magaalada Sundus Ayaanle Xuseen Xamdullah la dhahaa.
Sundus Ayaanle maxaa lagugu daraa?
Waxaa ku dhashay magaalada Kaalkacyo, gaar ahaan Puntland. Waxaa ahay gabar oo hooyo ah, single mother. Sundus waa qoftaan aa ujeedaan. Waa gabar isku filan oo shaqaysata, nolosheeda normalka ku nool. So Sundus intaas leewaay.
Waaya, heerkaaga waxbarashada?
Heerkayga waxbarasho, jaamacad chance ma u helin, laakiin dugsi sare waa dhameeyey.
Gaalkacyaa ku dhamaysay?
Yes, Gaalkacyo ku dhamaystay.
Waayahay, markii ugu horreeyay aad ka soo baxday magaalada Gaalkacyo goormay ahayd? Markii ugu horreeyay cagta aad ka qaadaba Gaalkacyo?
Adii haddaa isku dayo, 2018-kii meelahaas camal, dhammaadkeeda inay ahayd umaleyna.
Intee aada marka?
Kenya.
Maxaa ka doontay?
Fiiso.
Yurub?
Fiiso saa u helo.
Fiisa oo Yurub iyo meelaha ah?
No.
Ah.
India.
Okay, waa heshay?
Yes, waa ka hel, xagga kasoo baxay.
Haye, Kenya kadib xagee aaday?
Hindiya.
Maxay ahayd ulajeedka India aad u aadaysa?
Wallaahi Hindiya waxaa joogay walaaladeydaa joogay markaas oo walaashayda joogtay iyo laba gabdhood oo walaalahay joogay. So ayaga xagga wax badan ku maqnaa. So saas darteed walaaladeydina ugu tago xagga u aaday.
Muddo intee leegaa joogta Hindiya marka?
4 sano.
Waayahay, kadib Hindiya ma straight Malaysia mise meel kalaa soo martay?
No, Hindiya from haddana waxaa ku noqday Soomaaliya, wadanka ku noqday Puntland. Haddana Xamaraa joogay, aday 6 bilood camal aa Xamar joogay. Waa kasoo tegay Xamara, fiisa kale kasoo qaatay, xaggana imaaday.
Maxaa kasoo doontay Malaysia markaa ugu horreeyay?
Malaysia, walaahi horta Malaysia weligay niyadeeda ma kusoo dhicin Malaysia tagoosaa. Like markaa Xamar aa joogay oo kale oo familkii qorsheeyeen inaa Malaysia aa tago. So saas darteed Malaysia iska tagaa leedahay.
Maxaa lagu qorsheeyay? Sababta muxuu ahaa?
Wallaahi sabab ma lahayn bo, aniga jeclaystay inaa meel una cagta iska dhigo. So saas darteed xaggaana iska imaaday.
Maxaa ka filaysa markaa Malaysia imaanaysa?
Walaahi waxna ma ka filaynin.
Mis lahayd youtuber caana noqonaysaa?
Maya, wallaahi inaa youtuberad noqonaa weligay niyadey ma kusoo dhicin, moogtahay. YouTube-ka xataa waa necbaa.
Waa necbeed?
Waa necbaa wallaahi. Walaasheeda youtuberada ahaan jirta before.
Waa tahay taas ma Hani mise?
Samira.
Siman?
Samira.
Okay.
Samira youtuberada ahaan jirtay, igla xeeri jira xaggayga geeya YouTube-kan iyo waxaan awoodatida dhihi jiray.
Maxaa ku nici jirtay?
Moogi, hal mar Ilaahay amarkiis youtubernimada jeclaaday inaan youtuber noqdo.
Maanta Siman ayaan la adaa ka caansan.
Yeah.
Ya, adaa ka shidan. YouTube-ka aad diidi jirtay adaa hadda hogaamiye ka ah.
Anaa hadda wada wala yaab.
Waayahay, Malaysia markaa imaaday, muddaa joogtay, goormay kugu dhalatay inaad youtuber noqotid?
Hal sano ka hor.
Macnaha Malaysia, okay, sidee ku timid inaad youtuber noqotid? Bal ii sheekay.
Walaahi horta markaa Malaysia imaaday waxaa daawan jiray Team 27. Team 27 waa daawan jiray, Asada siiba Asadaa daawan jiray. So ano Asadaa daawada daawada, just like anigana markaas waxaa ahaa qof social media ku jirta, yacni aqoon oo hay amalay lahayn, but way yaqaaneen dadka. Instagram 100,000 aa haystay, TikTok I think waxaa umaleynaa 200 wax yar iga dhimaneed markaas.
So maadaama ani ahaa qof oo social media ku jirta darteed Asad Xaajiyo yani aa iskula hadalnay, video kula sameynaya Asad, "Haye, you welcome," way dhahay. Just qofkii igu horeeyo airportka isku aragnay Malaysia aa imaadeen Asad Xaajiyo waa.
Sida isugu aragteen airportka?
Airportka walaalkiisu markaa soo dhaweynayay. Markaas is aragnay Asad walaalkiis arrimaheena kulli.
Macnaha ma waxaa ku kulanteen si lama filaan ah mise qorshahii uu ku jiray in aad airportka kulantaan?
No. Qorshe ma ku jirin, laba filaan, I think laba filaan.
Lama filaan ay ahayd.
Yeah.
Okay, marka walaalkiis ay soo dhaweynayeen yuu ahaa? Ma Armaan mise Asad Xaajiyo mise?
Cabdullaahi Xaajiyo.
Cabdullaahi Xaajiyo, okay. Asad waa isaga.
Cabdullaahi diyaaradda isla saarneen.
Okay, Xamara iskala soo baxdeen. Waayahay. Marka markii ugu horeeya muuqaalka aad sameyneysay oo Asad aad la sameyneysay, ulajeedkaaga muxuu ahaa? Inaad meesha kasoo bilowda, meesha kasoo gasho miyuu ahaa, mise just iska fun?
Wallaahi horta marka aa niyadda gashtay yani ina Asad oo video aa la duubay, yani videoga horta Asad ugu horeeyay aa la duubay, yani marada yani dadka soo dhaweyn ma ka heleen. Soo dhaweyn videoga Asad markaa la duubay, yani commentiyo aad i xanuujinayo kala, yani waxyaalo aad i xanuujinayo kala laydhahayay, maadaama ani ahaa qof oo yani caan ahaa before saan sheegay oo kala, TikTok isticmaali jiray. Yani markii oo igu horeysay aa kaamiro waa nacbaa waa ku dhahway ama kaamiro oo aa kasoo muuqdo waxay ahayd yani Asad. So kaamiro live camal oo lee arko. So dadka commentiga yani I think waxaan malaynaya 1000 commenti ani leela igu jafaya qeeyo.
Maxaa ka hadlaysa dadka? Maxaa dhacay?
Waxaana I think wiilal yes or no aa u taabanaya xasuustaa. Naagtan kibirka badan, naagtan maxay tahay, soogta muujidin miya naaya? I think commenti ma sheegi kari ba dhaawac weyn aa iga soo gaaray videogaas.
Haye. Marka ma videogaas ma kugu kalif inaad mar dambe aadan soo galin YouTube-ka?
No, walahi. Waa arkay aadaa commentiyada laisku warwareejinaya, before iyo after laisku soo dhejinayay ba ani kastoo niyadeeda yani dadka commentiga wuu i dhaawacay ba, laakiin ina social media aan joojiyo ama Asad aan video la soo gelin ma igu kalifin. Yeah.
Waayahay, waxaa tiri hore caan u ahaa, xaggee caan ka ahayd?
Instagram.
Maxaa soo bandhigi jirtay?
Sawiraana soo geli jiray, TikTok xataa caana ka ahaa. Caan saasna ma yani Instagram aa u badnaa, dadka badan iga yaqaaneen. Ani reer TikTok ma ahayn. Waxaan reer TikTok aanu ahayn before waxaa joogi jiray Hindiya. Hindiya anoo jooga waxaa laga xiray TikToka. So hal sano TikTok oo ma isticmaalin, dadka markay isticmaali jireen. Instagram le u badnaa, sawiraana soo post gareyn jiray.
Oo Hindi waxaa ugu tag TikTok laan marka adiga?
Maya, ma uga tegin walaahi, xaraam caleeg. Waa wiilkayga dartiisa uga tegay oo uga soo tegay.
Maxay ahayd sababta?
Because wiilkayga yani af Soomaaliga, af Soomaali dhan ma kaseynin.
Wiilkaaga wuu kula joogay India?
Ha.
Okay.
Oo wiilkayga dartiis af Soomaali.
Af Hindiya ku hadlayay?
Wuxuu ka hadlaya walaahi makasay ba, like wuxuu dhihi jiray "Mami wa wa wa", waxyaalahaas camal. So af Soomaali dhan wiilkayga ma lagu karaynin. Hooyo xataa ma kaseynin. So hooyadeyda ay igu dhiirigelisay inay dhahda yani haddaa af Soomaali wiilkaa kaseynin, meesha maxaa ka joogtaa? Soo bax, xaggu ku baranaa. Yani saas darteed wiilka inuu af Soomaaliga ii bartaa xagga u tegay.
Okay, waayahay. Marka India ka tagtay, intaa imaaday, youtuber caan aa noqotay. Markii familka ay arkeen inaa youtuber caan noqotay, sidee dareenkoodu noqday? Falcelin noocay ka sameeyeen?
Wallaahi hooyadeyda waxaa waaye reer oo yani reer social media. Yani hooyadeyda before our social media ku jira way arkaysay dad markaa waxyaalahan youtuber aan noqdeena, wax dhiba ma igaga imaan hooyaday xaggeeda because waa isfahansanahay hooyaday.
Dhanka Aabana?
Aabe xataa waxbay ma dhihin.
Waxba kaa imaan.
Ya, wax dhiba ma iga imaan familkeyga.
Waayahay, ma xasuusta xilli kugu horreeyay uu jacayl ku galo goormuu ahaa?
Ya.
Haye.
Wallaahi.
Waqtigiyaa la soo gaaray, noloshaadii iyo YouTube-kii waa laga soo tagay. Tii qalbigaa loo imaaday. Ma xasuustaa markii ugu horreeyay jacayl ku gala goorta ahayd?
Si yaa khayr, 2000 iyo adi waxaa iska dhahdaa 18-kii bilowgeedii.
18-ka bilowgeedii ma jacaylkaaga kugu horeey u ahaa?
Yes, jacaylkay ugu horeeyay.
Ma ku guuleysatay mise waa ku guul daraysatay?
Waa ku guul daraystay.
Sababta ma adaa lahaa mise isaga?
Wallahi waa ku guul daraystana ma dhihi karo ba, yani alxamdulilah, Ilahay wiil iga siiyey jacaylkaygii.
Jacaylkaaga ugu horeeya waa kaa, maasha Allah. Marka ma lagu dooray mise adaa dooratay?
Anigaa doortay.
Adaa dooratay?
Yes, anigaa doortay.
Waayahay. Marka maxaa sababa inaad tiraahdo waa ku guul dareystay, Ilaahay wiilo iga siiyey? Ma noo sharaxi kartaa intaa?
Yacni labada qof isfahmaa waa dhici karaa, waa isfahmi weynay. Ja dee calafka cajiib waaye, maqli jire. Calaf ay kala geeyaa is dhihi karaane, wax kale ma dhihi karo.
Wiilkaaga ma xiistay?
Yes.
Ma jeclaan lahayd inaad Maleeshiya keento ama aad u laabato Soomaaliya si aad isaga ula joogto?
Yes, walahi said wiilkeyna yani weligay niyadeyda ma gasho wiilka yani Soomaaliya geen doontaa uu kaa fogaanaya, yani gacantaada ka baxaya. Inkastoo hooyadeeda la jooga, tii dhashay la joogaa, ani wax maanta yani hooyadeeda yani maanta wax oo murug ma igu hayso ba, laakiin ma isdhahayno. Yani waxaa isdhihi jiray wiilkaaga markasta adiga korsanaysid, adiga haysanaysid. Haddana hooyadeyda ay hayso waa jeclaan lahaa, laakiin saaid inaa xaggan keensado, aa barbaariyo, waxbarasho geeyo, ani gacanteyda ku hayo, maadaama hooyo ahay aa u xiisay.
Hooyo aday kusoo korisay xilligaas, hooyo ku ahayd, laakiin hadda adaa hooye ah. Sidee dareentaa markii aad u xiisto wiilkaaga? Qalbigaaga siduu noqdaa? Dareenkaaga siduu noqdaa?
Wallaahi wiilkayga waa u xiisay, intaa u xiisay wallaahi xisaab ma lahan ba. Insha Allah waxaan rajeynaa mar un inaan arko.
Sorry abay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aad meel wada joogi doontaan hadduu Alla weyne laga helo. Bal hadda aan u imaan arrimihii farxadda. Insha Allah waa ku rajeynaa. Bal cabitaankan qalbiguu qaboojiyaa walaashay, laakiin okaadi, cabitaanka waa laga horeeyaa. Horta inaan ka qosliyaa ka horeeyo noloshooda bankiga war iga sii.
I miss you akhay, wiilkayga waa xiisa walaahi.
Insha Allah waa wada kulmi doontaan.
Isagoo yariisa kasoo tegay, hadda waxaa leedahay wuu weynaaday Sundus.
Meequu jiray?
Markaa kasoo tegay 3 sano, hadda 4 jir waaye. I think sanadkan uu 5 jir uu yahay.
Okay, 2 sano ka maqan tahay. Maleeshiya ma joogto?
2 sano, hal sano iyo wax. Walaahi miss you akhay, waa xiisay. Mar kale inuu idhaho "Mami."
Hadda maalin walba taleefonku kaa dhahaa, soo ma?
Ya, waa la hadlaa ba inaa ii imaada u xiisay, yani inaa is aragno, inaa kolkooliyo, inaa waxyaalaha u sameyn jiro oo kale u sameyn kastoo yani maanta murug saas ay igu haynin oo hooyadeyda la joogo ba, yani qalbiga ka dareemaya wiilkayga. Walaahi waa u xiisay.
I'm sorry. Insha Allah waa la ishaleeli doonaa. Haddaan la dhiman, haddaan la kala dhiman, waa la kulmi doonaa insha Allah. Sundus, halkaana ka salaameynaa hooyo iyo wiilkaagaba. Waxaan leeyahay muuqaalkan markaa weynaata xataa waxaa macquul
Miss you ku xiisay, cimri dheer iyo caafimaad.
waa arki doontaa insha Allah. Waa inaa ogaataa hooyada inay aad kuu jeceshahay, kuuna xiistay.
Waa jeclahay. Dhib badana kasoo maray wiilkayga walaahi.
Yes.
Gacanteeda kusoo koriyay 4 sano iska dha iyo half camal gacanteeda kusoo korinaya. Markaan dhalay wiilkayga walaahi waa xasuustaa, ma ogtaa, waxaa ahaa markaa saa u dhalay, yani waxaa dhakhtarkaasaa ugu jirnay. Markaas waxaa la dhahay wiilka waa uu fiican tahay gabartan, waa la bixi kartaa ilmahaaga. So walaasheeda, gabar saaxiibteeda jirtay, waa loo dhiiyo. Waxaa la dhahay aniga marka kan gaargacanka laygu wadaayay. Marka wiilkayga marka waxaa la dhahay gabarta oo walaasheeda saaxiibteeda ay qaaday.
Waxaa dhahay, "Iga qaad, ma ii qaadayso, dhulka iga dhici karaa." Ani dhan jareen, "Iga qaadaa," dhahaa, "wallaahi ma rabi, iga qaad, please, iga qaad." Niyadeyda dhan inuu dhulka ku dhacaya aaminsanaa, wallaahi marra saa u jeclaaday.
Oo Maalintaa dhashayba.
Maalintaas saa u dhalay, jacaylka wadnahayga ii qabtay. Horta kow marka caloosheeda saa loo saaray wiilkayga, wallaahi I love you so much, hooyo, wallaahi dhib badanaa lasoo maray wiilkayga.
Dhibka laguma waaro, waa laga dhamaadaa, insha Allah.
Waa laga dhamaadaa, insha Allah.
Waaya, Sundus, nolosha singalnimada iyo nolosha lamaanaha kee macaan badan, adoo ii saweynayo?
Nolosha singalnimada
iyo nolosha lamaanaha.
Nolosha singalnimada iyo nolosha lamaanaha, singalka.
Why?
Waxaa isdhihi karaa no stress.
No stress.
No buuq. Wallahi sidaa hataa yani no stress, no buuq, no oo yani waxyaalo badanaa jira marka oo xiriir qofka aad dhexeeyo, moogtahay. So ani waxaa dhihi karaa qofka oo xiriir la-aantana ma fiicno. Marmarka qaarkoodna waxaa ku qabanaysa qofka markaa isku dhacdaan ama waxyaala iskaga keen imaado, yani what the fuck, maxaa ninka qofka nolosheeda maxaaba soo geliya ku qabanayso. Saas darteeda u dhahooya yani singleka xoogaa dhaama ba aniga saan saan camal ay tahay.
Sundus, dad badan, dadka badanaa waxay doortaan nolosha singalnimada. Ma aragtiin miyaa nolosha lamaanaha ninkaaga aad kasoo akicaysid, subaxda aad quraac iyo qado u karinayso?
So funny walaa, anigii saas waxaa u arkay shida u arka walaa.
Shida.
Ma anfacayso walaa inaad taa cunto soo kariyo, soo xaroonaa ku cayaaqeeyo.
Te ma wax ba ibni aadanka zawjeenka loo abuuray
Walaa ani ninkay guursanaya, moogta saxaab, walaa waxaa aaminsanaa sig leyna cuntadii keenaya ani.
Asaa kuu keena cuntada?
Walaa.
Maya, haddaa ka keensato oo aad dee ama aad xaalad ku jirto ama aad jiran tahay ama aad ku heshiisaan, dhib male. Laakiin sidee baad nolosha singalka u dooranaysaa adoo arkaya nolol lamaanaha oo kaligaa aadan qol jiifanayn, kaligaa aadan stressayn ya Ilma aad dhalaysid, jecel aad helaysid, adoo intaa ujeeda, see nolosha single ku dooranaysaa, Sundus?
Yaa Ilaahay. Walaa saxaafo, nolosha yani easy maaha. Waa u baahan tahay lamaano, waa u baahan tahay ilmo, laakiin yani haddii kala fiicnaata imaato kanna ani waxaa dhahaa singalnimadana siyuu ku fiican yahay, kan kalena siyuu ku fiican yahay.
Single
So labadooda ani waxaa dhihi karaa saana u barbar dhigi karaa.
Okay, kan lamaanaha wuxuu ku fiican yahay, ii sheeg.
Yaa.
Kan lamaanaha wuxuu ku fiican yahay, ii sheeg.
Yani naxariis badan. Qof aa haysatid ku jecel, wax oo weyn waay, mogtihiin. Qof ku jecel, wax kasta ku siinaya, wax kasta kuu danqanaya.
Oh my God, haye.
Yacni markasta ku dhahayo, "Waa ku jeclaha baby, waxba ha ka walwalin, don't worry." Yani iyo markaad single aad tahay, keligaa wax ka fakaroosid noloshaada le, keligaa le, qof ku dhahayo ma jirto camal kaale waxana ku suubinaya, kana ku yeela, yacni garab baa dareemaya markaas, markaana garab ma dareemayo.
Maxaa u dooratay marka singalka adoo sidaan u jeedo, xabiibti, xayaati?
Gadaalay ka xumaanaya sheekada.
Haye.
Mar waxaa imaanaysa hufan hefen eh.
Mar kasta ma dhacda, moogtaa, marmaraa la isdagaalaya.
Anoo marmar ayadoo la isdagaalo, markaas waxaa ku qabanaysaa, maxaa nolosheedii soo geliyay, waa iscuncunaya markaas.
Mayla.
Markaasaa nolosha kuusoo kuusmanaya walaahi markuu qaladaadkaas imaado.
Sundus, ma la isdhihi karaa dumarka qaarkiis waa jisaariin sababtoo ah
No, walaahi aniga waa naxariis badanaya
Maya, waxaan ula jeedaa dumarka qaarkiis waa jisaariin sababta oo leeyahay, ma la dhihi karayaa, ma waa yihiin, ma aha, ma la dhihi karaa dumarka qaarkiis waa jisaariin sababtoo ah nin 20 sano xabiibtii xayaati dhahay waxaa wixii hore dhan loo tirtiraa hal qalad oo dhacay? Tusaale ahaan nin 20 sano, tusaale ku siinaa, nin 20 sano gabar biilayay hal bil uu xaalad noqotay ama uu xanaaqay ama wax dhacay, aa leeyahay ninkan weligiis baahiyo igu dili jiray ama ninkan weligiisba xabiibti ima dhihin. Marka arrinkaas jisaarnimo kula muuqataa adi?
20 sano wax yar maaha ba, laakiin saxaaf qofka suwa oo adi iskula dhaqantiin waaye. Laakiin haddii oo yacni oo ninkan dee baahi jisaarnimo misdhihi karaani, waxaa laga yaaba gabarta inay silac badan ninkan usoo martay, asaga isaga keli dhinaciisa laha fiirinayn. Dhibaatooyin badan gabadhaha yani nimanka qaarkood usoo maraa jira, usoo samraa, yacni noloshaan waa ka baxay hal mar le, qofkan iskaga samir dhahaa. Gabdhaha hataa ka cabsada way jiraan in la furo oo yacni noloshooda adkaysta oo ninkaas u dhagal nugnaado, ayagana nimanka qaarkood korka gabartaas uga tuntaan. So ani waxaas dhihi karaa markasta ani gabdhaha aa dhahaa, yani gabdhaha ayaa Wiilasha ma malaynayaan.
Waaya, aan kula kaftamo. Maalmahan baraha bulshada dacwad aad u xoogan ayaa wareegaya, waxaana dacwo laga ahaa gabdhaha. Wiilal badan ayaa soo qoraya dacwadaas, muuqaalana soo duubay. Waxay leeyihiin gabdhuhu waa xaasidiin. Gabadha inta la qabo oo guriga wiilka ay joogto ma iskala kicinayso, khatar ma iska dhigayso, waa waree. Maalinta la furo gabadhii waxaa arkaysa kala kacsan, labis wayaab leh, gymka baxaayo, heesaha Snapchatka baxaayo. Gabadhii daraad uu ku ogaa baatigii wadato guriga u dhex joogto, wuxuu arkaa
Yaa Ilaahay.
beriyo iyada oo ya jalaato cunayso oo kala kacsan.
wax kale I know.
Xaasidnimo ma idinka taha la yidhi arrinkaas marka?
Wallahi su-aasha su-aal funny waaye, Saxaaf.
Ha, waa funny, baraha bulshada wareegaysaa.
Laakiin rag how come u dhahoyin gabadha ma iskala kicinayso markiinay la joogto, masaan ma suubinayso? I think raggaas waxaa waaye gabdho oo just like way dambeeyaan is dhihi karaa.
Halkaas way dambeeyaan?
May.
Gabdhaha.
Gabdhahaas uu dhahayaan yani saan saan moog yaa khayo.
Maye.
Saxaaf.
Maye Sunduse, markii ninkaa la joogtiin, yani waxyaabo oo shidan aadan sameynin ayaa waxa ay gabdhaha sameeyeenaa la yiri marka la furo.
Markii lagu furo, yes, dhiirigelina ka qaaday qofkan waxa adiga tahay inaad tusisid waaye.
Markuu kula joogo maxaa tusi weysa?
Wuuba nala joogaa, maxaa ka tusinaynaa, Saxaaf? Wuuba joogaabe. Markuu joogo, yani markuu joogo, yes, ani ninkee waaye, anigaa laga rabaa inaan isqurxiyo, anigaa laga rabaa yani masti waxaan aniga qofna ma ii sheegi karo ani warkan camal. Anigaa waxay aniga kasaaya waxaa suubinaayo. Ba laakiin nimanka qaarkood oo sas dhahayaan, niman oo waxaa waaye camal walaa waxaa ku tilmaama makasaayi ba ayagaa ka keensanaa is dhihi karaane, maba ka keensan gabartan saas camal.
Okay, marka hadduu kaa keensan, marka guriga aad la joogtay, markuu gabadhii la furo inay iskala kiciso xasanin miya marka?
Markii la furo, markii la furo walaa Nolosheeda la raacan karaani.
Giyaankeeda raadsan karaa.
So qofka suusi markii gabarta la furo dhaawacaas oo gaara mugta adiga. So markaas gabartaas just like inay waxay u baahan tahay waqti nafteeda siiso, because waqtigii ay nafteeda siin lahayd waxaa laga yaabaa ilmaheeda, ninkeeda inay ku bixin jirtay, yacni xoog badan inuu saarnaa. Markaasna waxaa laga yaabaa culayskii inuu wax ka degay, nafsadeeda inay wax u qabsato. Hadda waxay suubin ay suubinin before inay hadda nafsadeeda u suubiso, inay iskeergarayso, waxyaalo badanaa laga yaabaa inay suubiso because stress ka soo baxday iyo buuqaa laga yaabaa. So stresskasi buuqasi ina iska qaadid waaye oo naftaada keergaraysid oo waxyaalo badan aad suubsan jirin inaad suubsatid waaye, naftaada u qabatid.
Gabar kasta oo la furo stress may kasoo baxday iyo dhib?
Yaa walaalo, yaa Ilaahay, ninkaan yaa iga qabtaa.
Sheeka iyo
Noloshaa laygu hayaa wallaahi.
Bal ii sheeg adiga.
Wallaahi ma qosli kari.
Macnaha gabar kasta oo la furo stress iyo dhib iyo rafaad iyo silic may kasoo baxday?
Gabdhaha dhib ma kasoo baxaan badankooda, Saxaaf, adiga waa ogtahay akheeyo, ani ay tan leedahay su-aashaan.
Maya, maya, xaaraam caleyk, ma ku dan lihi, laakiin afkaaga adig wixii afkaaga soo qabtaa ku weydiinoowa.
Ha, yani Stress waxaa ka wadaa just like marka qofku uu ku furaayo, waxa ku kala tagteen last oo yacni ma igu soo noqonayo iyo ma igu soo noqonayo.
Stress ay kasoo baxdaa tiri.
Qofkaana weyna go-aan, qofkan qof weyn waa mugtaadi. Qofka weyn maskaxdiisii miirkiisu ka socdaa. Maanta ani ma maamuli kartid qof weyn caqligii ka socdaaye. So just like qofka weyn asaga go-aan qaatay, asaga noloshaan aa u bareerin. So waxaa laga yaabaa noloshiisa inuusan ku faraxsanayn qofkan ama uu asaga rabo inuu noloshiisa qaato. So adiga inaa noloshaada kargaraysid waaye. Awal hore inaa kargarayn jirin, just like hadda inaa kargaraysid waaye. Inaa kargarayn jirin laga yaabaa kaa gelin.
Furiinka yaa badanaa sababteeda la ragga iyo dumarka?
Ragga leele, aboowe.
Sababtuna maxay tahay?
Sababta tahay ayaga markay gabarta gurigaas ilmo ula dhashay ayaga kibirka bataa. Ayaga waaya marka bo qof kale ma aade.
Qof kale maaha.
Xagga ha marinaade.
Kuleetiga inaad ku dhigtaan ifur dhahdaan la dhahay, sax miya?
Wallahi aniga hadda ifuru oo wax iga galo qaagsiinaa dhaha, ifuraa dhaha, maxaa jira? Xoog miyaa furniinka las qabo?
Marka lagu furna Waa ooye.
Ma oynayo walaahi.
Furiinka xanuun miya?
Dhaha uf, alxamdulilah uf.
Sundus.
Waa la soconaa.
Furiinka xanuun miya?
Yes.
Maxaa la dareemaa? Ciil, caloolyow,
Walaahi niyadda kaa jabayso.
Ma jiraa qof la furo oo ku farxay, alxamdulilah, Ilaahu silacaas kaa soo bixi, ma jiraa?
Ma aaminsane.
Si kastoo silac loogu jiro waa naxdin leh.
Qalbida ku jiro because qofka nolol badanaa isla qaadatay akhay, wax badanaa isla soo marteen.
Furiinka samirka soo kama
Hal mar ku dhaha waa ku fure, qacda kaa yeerta, weligaa ma kasoo aqsanaysid.
Adoo Adoo jecleen xataa?
Laa ilaaha illa Allah. Ya.
Adoo jecleen xataa?
No, qofka waa jeceshahay.
May, adoo jecleen haddii lagu furo xataa malnaxa?
War waa lagu furanaya markaa maqsid la yaa ilaahay, gabdho, gabdho, please, afkay waxa kasoo baxa walaa mogiya. Hadda gabdho waxay dhihi doonaan, naa maxaa noo fashilaysaa baa cune.
Maya, maya, daacadnimada muhiim.
Laakiin daacada u hadlo, yani reality-ga camal ani qac qac qacdaas waa maqlaani haddana maaha. Horta qacda waa kaa yeeri le, warqad duulayso waxaa arkay oo maxaa ku dhahay ku taale, hadda ani camal iga soo qaadbo Sunta ayaale waa ku furay war saddexdaadii saddex suubisa ama waxaa iska dhahda laba kugu furay iya maantana ma warqadeedii baa.
Nin ku furo ma ku laaban lahayd?
Maya.
Totally.
Bataata nin i furay ma kulaaban lahayn ani. Si kastoo ii baryo, si kastoo dhinacay dhinacayga soo maray, wuxuu maanta igu furay uu qabaa. Wallahi ani nin i furay bataata ani ma uu ku naaban lahayn. 5 sano ilaa garoob le ma iska aada ama gabar le ma iska haatid, adile waa jooskaa gabar kulaaban kartaa hadduu qofka kuu fiicnaa. Haddii kalena ani ama ii fiicnaada ama ii fiicnaani, mar waa ku furay may dhihino, macsalaama abo, Ilaahay nimanku waa badiyey.
Iyo hadalkaagaa raacaya ga'da aa qaadatay moogta adi maalmahan baraha bulshada waxaa wareegaya ereygaas oo kale, ninkii Mahares ahaa in uu kuga xadgudbay oo kelimad aan wanaagsaneyn uu ku dhahay isagoo u muuqato liidnaan ayaa jirtay. Sheekaas maxay ahayd? Maxay ku timaada? Sideen u dareenta adiga? Falcelinta bulshada aad kala kulantana muxuu ahaa?
Wallaahi bulsho badan oo arkaya dhahaysa Sundus wiilkan yani mar kugu xadgudbay, haddana mar kale waaye. Hadda maxaa waxaan mar kasta maxaa uga soo yani meeluu ku jiro, maxaa uga soo muuqanay camal ha kasoo muuqanin meeluu ku jiro. Saasay tahayna yani qofka maadaama isaga waxaa ku qiimeeya uu wiil yar yahay, I think khibrad saasa ma sii lahan, I think. Marka maadaama oo yani ani waxaas dhihi karaa ani wax dhiba ma iga imaanba, like inuu idhaho garoob baa tahay camal oo kalaa, ma rabi gabar garoob eh, muhiima u arkay. Walaahi I don't care, taaganaya garoobtaas aa sheegaysid anigoo ku qanacsanaya garoobnimadeeda waa ku qanacsanaya, waxa ah waa ku qanacsanaya, alxamdulilah. Maanta waxaa aaminsanahay yani inuu oo maxaan ku dhaha gabar ah waxba igala maqnayn, naag aa ahay adag. Maanta waxaa aaminsanahay nin inuusan maanta yani ninka ila weligiis yuusan xataa naag soo guursanin. Waxaa aaminsanahay xataa inaan nin oo sharaf leh oo maxaa ku dhahaa naag aa soo guursan oo yani idhaqan kara inaa maanta aa guursan karo. Meeqo yani ma sii fogaanayo ba, laakiin
Xilligaas uu hadalkaas dhahay maka xumaata adiga? Sida dadka ay ugu xumaadeen oo falcelin ay ugu sameeyeen, adiga maka xumaatay xilligaas?
Waa qoslay wallaahi markuu saas i dhahay, laakiin maadaama laba mar i dhahay ba, markii uu idhahay wax ma u arkayn, laakiin markaa arkay haddana commentiyaasha iyo sida loo uu hadalka u dhahay loo wadwado ba, waa ka culcuma maadaama garoob garoob lagu dhahayo, wax fiican maa moogta. Wax oo just like dadka
Qof oo qof ga'da ah, haddii ga'da la yiraahdo khalad waaye miya?
Yes, qalad waaye inuu idhaho garoob baa tahay mar kasta idhaho Ya garoob ma rabi wuu inuu idhaho, just like inuu ninnimadiisa yani I think waxaa dhihi karaa, I think asaga garaadkiisa.
Mise qaabka uu isagu u adeegsadaa khaldan? Ninka markuu naag furo isagana maxaa la dhahaa? Magac ma qabiyaa?
Ninka?
Ha. Maxaa magac loogu bixi waaya gabdhaha le? Maxaa magac loogu bixi?
Ya.
Khalad weynaa la sameeyaa, Sundus.
Walaa qalad walaa waa la sameeyey ba. Anaga walaa hataa gabdhanahay siba garoob hataa u hadla karo maanta. Walaa anaga wax ma u aragno, walaahi isla weyniyaa nugu jirto.
Ilaahay.
Gabdhaha ina ka isla weynisanaa aaminsanaa walaahi.
Haye.
Walaahi ma aaminaysid adiga isla weynidii igu jirto.
Waa ku aaminsan.
I don't care taaganaa ama garoob ha ahaada meel haddii la soo furo xataa, alxamdulilah, waxaa ku kala tagnaa ninkaas qabnaa isfahmi weyne, 100 xabaa kala tegayna haddaan rabno.
Kitaabku ku yaala furinka.
Yes. Ma anfacaysa yani garoob baa tahay saan waaye, alxamdulilah akhi, garoobka haddaa rabin ka tag, haddaa rabti yaa kuu khasbo adi bataatan ba cid qasab ku jirto ma jirto.
Kaas ma qalad. Cumeer jacayl maa kaala dhexeeya?
Yeah.
Hahe, soo dhawow.
Yeah.
Waraysi aan la yeeshtay sir badan ayuu ii sheegay. Waraysigaas waxaan u dayn waayey waxay ahayd in aan adiguna kaa qabto si labadiina aan idin kala fashiliyo wararka aad ku kala jawaabaysaan.
Xiriir jecel miyaa kaala dhexeeya?
Ma Wareysatay isaga?
Of course, why not? See dareemay, xaggee maroosa? Xaalad waa adagta.
Ma maqlooynin, kaamirad weytan.
Maya, waa no comment, waa dhihi kartaa, waa ka gaabsan kartaa.
Maxay dhahday? Ma fahmin mere.
Cumeer, xiriir jecel ayaa kaala dhexeeya? Su-aasha aad ka gaabsanaysa waa ka dhigan kartaa.
Waa ka gaabsanaya.
Su-aasha Waa ka gaabsatay.
Ah, thank you so much.
Waayahay, thank you ya akhi, waa ku mahadsantahay inaad gaabsatay. Kuwo kale kugu gaadi rabaa. Dhibaatada ugu xumeed ee qof kaa soo gaarta, shakhsi muxuu ahaa?
Aniga dhibaatayga soo gaartay?
Ah, shakhs, hal shakhs.
Shaqsi oo dhibaato ani iga soo gaartay oo aniga igu sameeyey ma ka wadaa, saxaab?
Ha, dhibaato qof kaa soo gaarta adig kugu sameeyey, hadday tahay bahdilaad, hadday tahay dhib, hadday tahay caay, hadday tahay
Wallaahi ani shakhsiyad ma aha ba marmarka qaarkood markaa wax sameynayo kalaa, yacni waxaa laygu sameynaa, waxaa lay sameynaa waxyaalaha camal social media ama waa lay hadal haynaa intaas le, ama yacni kasoo qaad waxyaalo aanan jeclayn oo kalaa, waa la bahdilay oo kalaa, saana lagu suubiyay oo kalaa. Yani marmarkaas markaa arko taleefka dhan walaahi flo mudaa saartaa waa ani dhanba. TikTok ma gala.
Wararkaas TikTok wareego oo waa la bahdilay iyo waxaas, adiga ma aaminsantahay in lagu bahdilay?
Ma aaminsani walaahi.
Xataa ma dareentaa waxyaabahaas?
Naag weyn ah, Go'aanaa leeyahay, naag weynaa, cid may qasbi karto, go'aanaa leeyahay.
May, qasab qof kuguma lahan, laakiin waxa qofkan uu kuu sheegayo marmar intaa fiiris ma isdhahda waxaan allele saxay u dhow yihiin xataa? Ha?
Walaa ka gaabsanaa taasna ba, laakiin yani markaa commentayaasha akhriyo oo kale ama waxyaalahan camal oo kale ay igu imaato oo kale, asxaaf, just like emotionkan camal ay igu dhacdo.
Maxaa la jeeda emotionkaas?
Emotionkan yani kasto.
Sadness
Emotion yani waxaa igala kasto. Just like
Commentiga kugu xumaa ee aa la oysa ku ahaa?
Weliga comment ma la ooyay.
Aa la khiirootayna?
Saxaaf, weli comment ma la ooyin bay like saxaafow wal waxaa jirta yani wax reality commenti waxay arkaan ay ka hadlaan, moogtahay? Wax marmar reality ah iyo marmar waxaa dhihi kartid qofka yani wuxuu u qaadanayaa si kale, wax aadi si kale u fahansan tahay.
Aad iyo aad.
But laakiin way jiraan commentiyaal oo kastoo yani saa kuu sheegaya before waxaa xasuustaa commenti markaa ku dhahay.
Ha ha, si fiican.
Yani marka social media kow aa soo galaya, commentiyaasha iigu horeeyay yani oo dadka markaas ma i jecleen.
See kuu jeclaadeen hadda?
Way jecel yihiin hadda dadka walaaye. But laakiin markii hore before aa soo galayay YouTube xataa markaa furanaya, dadka yani hay may igu aheen, may jecleen. Itinka waxaa umaleynaa isbuuc 2 isbuuc inaa 50,000 ku galay. Anaa isa soo qaadaa is dhihi karaa no, anaa dadka isjeclaysiiyey, anaa kor isku soo qaaday, anaa yani dadka yani dadkayna jacayl fara badan u muujiyey, yani anaa kasbadaa is dhihi karaa. Ba laakiin dadka before may jecleen.
Waayahay, dhacdo kugu dhacday oo aadan weligaa hilmaameyn ma jirtaa?
Way jirtaa, laakiin ba waa ka gaabsanaya.
Su-aasha saddexaad aa ka gaabsanaysid waa Noloshan wada bankiga qalad waa sundusay.
Walaa saxaafa ka gaabsanaya. Saxaaf matareerixinaya nolosheeda.
Meel kale u wareeji xataa, ilaa hal su-aala jaanis lagu siiyo inaa ka gaabsatay.
Walaahi way dhacday ba ma rabina sheegada way meesha ina ku weeraal maka.
Okay, sorry, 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 raalli ha igu weyn. Waayahay, qofka adiga jeceshahay iyo qofka waalidka uu kuu dooray, yaa wanaagsan?
Waalidka see?
Qof waalid uu kuu dooray iyo qof aada jeclaatay inaad guursatid, kee baa wanaagsan?
Wanaag haddii laga hadlaa, qofaa jeclaaday.
Jacayl ama lacag?
Jacayl.
Maxaa ku diiday lacagta?
Ma rabi, anigaa samaysan karaa. Ma aaminsan.
Lacagtadaa samaysan karto?
Lacag ma aaminsani.
Jacayl baa samaysan kartaa, soo ma?
Ma samaysan kari walaa.
Lacag markaa heshisaa dee nin alla ninkaa rabtaa farta ugu yeeraysaa, saasay dhahan gabdhaha, maxaa ka ogaanay?
Walaahi ma aaminsan ani farta ugu yeeri kartid, saa qofka uu hanatid iyo kasbatid waaye. So qalbiga ma la iibsan karo.
Goormaa qorsheynaysaa inaad guursato?
Guura ah niyadeyda hadda ma ku jirto guur.
Hadda guur ma ku jirto?
Ya, hadda nolosheeda inaa hore u qaada la igu jirto, mustaqbalkeyga, nolosheeda.
Okay. Nin guur hore soo maray ma guursan lahayd? Nimankaa weerarayna ayaa caawa.
Nin garooba ma guursan lahayd? Ayaga iyagaa foodo bilaaba mogtaa ragga iyagaa keena magacaas. Marka aniga gabar kuma dhihi kara hadalkaase, wiilashaan dhahayahay, nin garooba ma guursan lahayd?
Nin garoobe?
Ha.
Wallahi saxaafo, nin garoobe oo naag soo furay, gabar soo furay.
Ha.
So yes, sa isku fahana ku xirantaha qofkaas. Haddaa isfahano oo yacni, yes, of course, haddaa isfahano dabeecadiisa, shakhsiyadiisa. Ani maogta garoob dadkan ayaga ma ogi waxay u qiimeeyaan garoob iyo waxyaalahaas ba. Ani waxaa qiimeeyaa qofka agteyda intee camal uu ka joogaa, intee camal uu respectay muujin karaa.
Okay, wiilasha waa ka celisa ma waa weerar.
Yes.
Ah, shaqadeeda waa waxaas waya.
Wiilasha qaarkood.
Ah, ma xumo, wiilasha ma wada xumo, Ha, wiilasha ma wada xumo.
ma xuma. Wiilasha qaarkood inay, I think, ma ogi wax ka khaldan ba.
Wiil iyo nin farqi u dhexeeya maxaa waa, Sundusay? Wiil iyo nin.
Faqri u dhexeeya?
Ah, faqri maaha.
Walaa ana faqri la dhexeeya.
Faqri ma ku dhihin?
Faqri waa Farqi.
Farqi, farqi, farqi. Ha, farqi u dhexeeya maxaa wiil iyo nin?
Wallaahi ani ayaga say u aaminsan yihiin maskaxdooda ku jirto gabar iyo nin farqiga u dhexe, gabar iyo garoob.
No, gabar iyo garoob ma ka wado.
Yes, Wax badanaa u dhexeeya, I know.
Sorry, sorry, gabar iyo naag maxaa u dhexeeya camal waa gabar iyo reer xamarka naagay yidhaahdaane, wiil iyo macnaha.
Walaa su-aalaha iga badisaa.
Makaa badiy rallaha waaye. Filinkii aad ugu jecleed oo Hindi aa fiirsato oo ka oysiyo ko ahaa?
Film oo Shahrukh Khan eh.
Film ku ahaa?
Film Shahrukh Khan uu waday.
Haye, magaciisa mataqaanaa?
18K Shahrukh Khan. Ha, filimka oo gabarta uu jeclaanayo oo mid kale xag ma xasuusti baa dil ashka no waxaas maaya.
Haye.
Filimkaas ma xasuusti. Shahrukh Khan aa dhihi karaa.
Kaa keen-
Ikachal, Ikachal.
Okay.
Shahrukh Khan, Ikachal.
Shahrukh Khan iyo Kajal iyo waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa kusoo dhawaataa cabitaanka hadday waa Murugsaneed, yes, hadday waa murugsaneed, waxaa kusoo dhawaataa cabitaanka gaarka ee Saxaaf Podcast company iisoo sameeyey.
Nafis karaa.
Tijaaba ku socoto, waxaa leedahay wuu soconaa ima soconaayo?
Bela waaye.
Beel miya mise waxaa la jiro?
Bela waaye walaa cabitaanka.
Ilaahay.
Wala su-aalaha ma iga dayn kartaa? Intaa ka badan muu dulqaadan kari. Waa waxa itufi karta waa tufo walaahi maa tacaawa.
Waaya, maadaama ay iga codsatay, waa soo gabagabeynaa. Waxaa kusoo gabagabeynaa Su-aalaha talantaaliga bes waa one minute.
Yeah, sii socdaa weli.
One minute waxaa iiga jawaabtaa, dhag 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 aan siinaynaa. Soo okay maha?
Haya.
Sundus dadka waxa waaye qalbigay ka hadashaa iyada. Waa gabar fiican. Waayahay, diyaar hataa soo ma su-aalaha talantaaliga iyagaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Adduunka yaa u neceb tahay? Fikirkaas oo waxaa diidan aniga.
Yaa u nacab tahay?
Maba fikiri kartid, mamnuuc waa fikirkan.
Asxaaf.
Talantaali alla alaabaha talantaali.
Yaa u nacab tahay adduunka?
Ha.
Maxaa necab tahay dheh?
Yaa u neceb tahay, yaa?
Cidna ma nacabe.
Qof aa neceb tahay ma jiro?
Ma jiro qof aan nacab.
Qofka ku khayaan waa jeceshahay. Qofka been kuu sheegay waa jeceshahay. Qofka jecel been
Okay, saas fahansiihe. Beenta adduunka u nacbay.
Oo qof been ii sheegay dhe. Marka hadda waa fahantumaano barnaamijka la kaxeeya.
Ha, beenta.
Marka Sundus, meeqsana jirtaa?
23 sano.
Yaa.
Sida runtaa waaye. 23 sano jiraa.
Ninka mustaqbalka hadda kadib aa guursan doonto, guri reerkiisa ma la degi lahayd?
Maya.
Fanaan aad mar un crush ku noqoto ma jiraa?
Yes.
Yuu ahaa?
Guuleed Simba.
Guuleed?
Simba.
Okay, Guuleed Simba heesiis maxaa ka xasuustaa?
Mar bayna qaado.
That's not crush, beenaa sheegtay.
Wallahi bilaaya.
Meeqa carruur ayaa jeceshahay inaad dhasho mustaqbalka?
Taageera ninkaas. Ya?
Meeqa carruur ayaa jeceshahay inaad dhasho mustaqbalka?
Afar. Afar.
Afar carruur ah?
Yeah.
Meeqa wiil, meeqa gabdhood?
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Qaladkii ugu cuslaa oo adiga noloshaada ah ka gashay muxuu ahaa?
Noloshii khalad ma ka gelin.
Weligaa qalad ma galin? Noloshaada wax xun ma u qaadin, go-aan xun ma u qaadin?
Way dhacdaa.
Muxuu ahaa?
Saxaf ma sheegaya.
Waayahay, haba noo sheegin, caawa kugu qaadanino, hanagu oynin bes. Laakiin waaya, ma jiraa qof aad jeclaan lahayd in aad la kulanto oo aad u xiisto, aad u xiistay?
Hooyaday, wiilkayga.
Aabahana?
Iyo aabahaygaba.
Waa u jaakartay meel doq?
Labo no.
Maya, mar walba waa sax, aabbo waa nin rag, Badanaa lama sheego. Waay, talentigaaga miyaad ku joogtaa YouTube-ka mise waa lagu riixaa?
Talentigay ku jooga.
Yaad ugu mahad celinaysaa heerka aad taagan tahay xilligan?
Mahad celin.
Ah.
Mahad celin waxaan is dhihi karaa kow hooyadeeda, laba Asad Xaajiyo. Because Maadaama YouTube-ka asaga gacan igu siiyey, furay, soo saaray.
Asxaajo. Asxaajo waa la isku raacay. War Asadoo walaalow, thank you waa lagu leeyahay.
Thank you so much.
Waaya, su-aashan aad bay u adag tahay, ka fiirso. Nin ku qaba haddeer, nin haddeer ku qabo, nin ma ku qabo haddeer? Okay, nin haddeer ku qabo oo 12 cunug aad u dhashay, oo 12 cunug aad u dhashay, iyo walaalkaa kula dhashay iyo Amiire Qurux waxay ku wada dhaceen swimming poolka adno oo mool noqday. Laba qofaa badbaadin kartaa lagu yidhi, yaa badbaadin lahayd?
Ee, iska baxaya aniga.
Kaalehe, kaale baa.
Laa, saxaafa waa iska baxaa su-aashaasi.
Fiiri, tooriha la geliya deenta ka raaqdo jawaab sax.
Maxaa tiri, saxaaf?
Nin 12 cunug aa u dhasho ku qaba haddeer.
Nin 12 cunug aa u dhalay.
Oo haddana ku qabo.
Oo haddana i qabo.
Amiire Qurux oo saaxiibtaada ruuxiga ah.
Amiir Qurux saaxiibta ruuxiga nolosha ugu qaban rabtaa
iyo walaalka adi kula dhashay.
Iyo walaalkay.
Waxay ku dhaceen swimming poolka adna oo mool noqday oo lagu dhimanayo. Laba qofaa lagu yidhi chance oo haysta inaad badbaadis, yaa badbaadin lahayd?
Amiir Qurux.
Haye.
Iyo walaalkay iyo
Iyo ninka 12da cunug aa u dhasho haddana ku qabo.
Ah, wallahi waxaas macquul maaya, akhiyo.
Haye, laba qof badbaadi. Barnaamijka ma dhamaanaya haddii No, laba qof aa badbaadinaya.
Hal qof haddaa badbaadiyana?
Walaalka iyo waxaad dili rabtaa oo ku ogaa iyo ninka Amiira badbaadin lahayd maano mise ninkaaga badbaadsan lahayd mise walaalkaa badbaadsan lahayd?
Walaalkay badbaadsan lahaa.
Laba qof doona marka. Amiiro.
Sheegay.
Hay Amiiro, waa ku jirtaa caawa.
Isku dirnimay rufiyaanima wadaaye.
Laba
Sheekadii wixii dhawaa laga soo tago, rufiyaanimii dagaalnimay.
Maya, 12 cunug ninkii kaa dhalay iyo walaalkaa dhiigga kula dhashay.
Isku dirnimay. Walaalkay dhiiggii la dhashaaba waa badbaadsan lahaa. I don't care ninkaan.
Yaa waa qofka labaad?
12 uu iga dhala waay, alxamdulilah, modho ilmihiisa banaanka u jooga waay, laakiin walaalkayga yariis waaye.
Qofka labaad yaa waay?
Ilaah u naxariisto qofka labaadna.
Maya.
Isla dhimanaya lagula kala badbaadi.
Amiir iyo asaas la dhintaa maa leedahay?
Maya, ma isla dhimanaya ayaga xataa waa jeclaa, ruuxdeyda waaye.
Labadooda halaa badbaadin kartaa ee badbaadi. Walaalkaa waa badbaadisay.
Walaalkay waa badbaadiyey.
Haye.
Aye.
Qofka kale yaa waay?
Ma ogi walaahi.
Labadooda waayahay ninka Maya, ninka 12da cunug dhalay iyo Amiira isla dhinta socda.
Labadooda ma badbaadin karaa?
Waa mahadsantihiin.
Istakfirullah, ilaa afka Ilaah ku celiyo.
Sheeki, hal qof badbaadi. Hal qof badbaadi waye, labadaas halka badbaadi.
Awalba beene rurun me.
Ku tuuraaye.
Ya.
Haye.
Wallah ma anfacayso su-aashan yaa akhi, nin toddoba cunug ii dhalay iyo saaxiibteedii oo naftay dhuux la wadaago, wallah ma anfacayso.
Mikrofoonka wuu yaryara, dhaafay. Wada dil.
Ma jawaabi kare.
Labadooda waaye. Labadooda wada dil.
Labadoodaba ani awal meesha kuma tuurin, moogtaa meesha laa ku jiraan.
Ah, ku jiraan meeshooda. Waayahay, maadaama barnaamijka uu noqday barnaamij xiiso badan oo sheeko ah, waxaan Sundus Ayaanle Xuseen Cabdulle ka joojiyey.
Sundus ayaa la Xuseen Xamdulle waa sheegtay.
Xamdulle maano markaa dee shaqadeedu waa Xamdulle iyo Cabdulle aad lay ku kala duwan yihiin isku qabaaday. Waxaan ka joojiyey su-aalihii badnaa ee talantaaliga, maadaama aad aan u wada sheekaysanay, qalbigana aan ka wada hadalnay. Waan u mahadcelinayaa
Qalbida la ka hadlaayay.
Qalbada inaan ka hadalna, caloosha iyo qalbada in laga hadlo muhiim waay. Waan u mahadcelinayaa sida wacan oo ay barnaamijka igala qayb gashay. Sundus, ma jiraa su-aal gef ah ama qalad ah ama wax aad dhibsatay oo barnaamijka intuu socday aan ku weydiiyey oo aan kaa goynayo oo aan deynayn?
Maya, caadi nar.
Waan u fasaxanahay inaan barnaamijkan deeyey. Waa kaaga mahadcelinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Hal qof halkan fariin ugu dir aan familkaaga dhan ku jirin.
Hal qof oo familkayga dhan ku jira?
Halkan fariin ugu dir.
Fariin oo hal qof oo familkayga dhan ku jirin, saxaaf, oo fariin aa u diraayo.
Haya.
Hal qof leeyahay.
Hal qof bas.
Adigu ku dhahay.
Ana waa isla fadhinaa. Qof kale, ninkaaga mustaqbalka u diri kartaa, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u diri kartaa, qofun u dir. Saciid la hadalno.
Saa maalmahan doorasho ku furan yahay.
Siciid Deni.
Siciid Siciid Qurux.
Siciid Deni, insha Allah waa guuleysan doontaa. Siciid Qurux, Siciid waa ku taageersanahay. Madaxweynahayga. Waxaa tahay madaxweynehii ugu horeeyey oo Puntland soo mara oo saaid aa u jeclaado oo aad taageero. Madaxweyne noolo waa ku leeyahay. Hadda iyo 10 sano soo socda waxaa rajeynaa xilka ina adinoo haysid. Madaxweynaheena marna anaga haddaan nahay reer Puntland wuxuu noo yani wuxuu noola dhaqmaa dhalinyaro haddaan nahay, dhalinyaronimo camal uu noola dhaqmaa.
Wadani, wadani, dadka dalkiisa wadani, daryeela wadani, wadani, madaxweyneheena wadani.
Wadani, wadani, dabiiba
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Saxaaf Podcast oo caawa habeenadii hore ka duwanaa. Siciid Cabdullaahi Deni intaan ka salaamaya. Sundus ayaan le ayaa barnaamijka igala qayb galaysay. Anoo Maxamed Siciid Saxaafana waan idina soo jeedinayay. Midkaan mid lamid ah intaan dib kaga kulmi doono, waa aniga iyo dhanka farsamada iyo kamarada iyo editingka iga hagaya Ridwaan Yare oo idin leh sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Bye bye.